Xildhibaanada ahaa iyo la taliyaal, runtii maanta markaan salaanta guud intaa uga baxo, waa wada salaamantihiin. Farxad gaaray noo tahay in maanta aan ka soo qayb galno ama iniin nimaano, isoo booqanno kulan kan qiimaha leh. Guddoomiyaha ayaa guud ahaan warbixinta dhinaciisa dhameeyey. Hadalkayga waxaan u qeybin doonaa dhowr kelmadood. Dabcan degaan baan ka nimid oo marka hore warbixintiisa kooban, dalkii waa nabdoonaa, roobab hordhac ah ayaa hadda degaanada qeybtood ka bilowday. Labadii sano ama sanadii markii u dambeeyey dhinaca roobabka oo muddo badan dalkan abaar culus haysan jirtay, waa Ilaahay mahadiis, isbeddel baa ka jira. Dabcan dadkeenu intiisa badan waa reer guuraa. Roobku markuu yaraado dhibaatooyinka ugu badan ayaa dalka qabsada. Muddadii u dambeysay, saddexdii xilli oo u dambeysay, roobab fiican baa la helay. Haddana waxaan rajeynaynaa dayrta oo bilow ah iyadoona inay kuwii hore oo kala noqoto. Dabcan nimco walba nusqaanteeda leh, saameynta uu yeesho ugu badan waxaa ka mid ah in kaabayaashii waddanka, khaasatan jidkii u dhexeeyey Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, oo Garow ilaa Gaalkacyo hore u burbursanaayay, inta Boosaaso iyo Garow u dhexeysana runtii dhaawacyo badan buu soo gaarsiiyey. Qeybihiis hadda gacanta lagu hayaa in wax laga qabto, oo dowladda Puntland iyadoo isku tashanaysa ayay howl ka wadaa. Qeybaha kaleetana caalamkana saacidana waan u qaylinay, laakiin uma aana fariisano howlaheennina intii aan kari karnaa sii wadnaa. Dhinaca amniga guud ahaan degaanku waa xasiloon yahay. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxay waday dib u habeyn dhinaca ciidamada ah. Runtii wax badan baa lagaga guuleystay intii tababaradooda kor loo qaaday, maadaama muddo dheer qeybtooda ay dagaallo kula jireen buuraha Galgala iyo dhinaca kale ee bariga ahba qolyaha nabadiidka oo ku kooban labada buurood ee magaalada Boosaaso dhinacyada ka kala xiga. Muddadii u dambeysay runtii waxaa dhacay guulo waaweyn oo labada meeloodba meelihii ay joogeen oo marmar ka soo bixi jireen hadda ma soo baxaan, meelahoodii baa loogu tegay. In badanna waa laga qabtay, qaarna waa laga laayay. Fariisimo meelaha qeybtooda ay kasoo dhowaan jireen oo buuro aada u adag oo u baahan in lug lagu galana wax badan baa ka hirgalay. Ammaanku magaalooyinka waaweyn muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka dhici jiray falal amni darra oo inta badan iyagu geystaan, khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Isbeddel aada u xoog badan ayaa ka jira. Sidoo kale waxaa runtii u baahan in la xuso heshiiskii Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Gaalkacyo oo qeyb weyn isna ka qaatay wada shaqeynta labada maamul si loo xaqiijiyo sugnaanshaha amniga guud ee gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo laba maamul ay ka kala taliyaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dadkii wakhtiga badan ku bixiyey.
Oo halka uu nagala fadhiyo Cabdi Qaybdiid iyo akhyaartii kaleeto oo muddada dheer joogay oo nabadeynta gobolkaas qeybta weyn ka qaatay. Sidoo kale shirkaas Gaalkacyo, hadalkayga dib baan ugu soo noqon warbixinta markaan ka bixiyo, waxaa ka dhashay shirarka hadda halka laga xusay ee ah in lagu ballamo Garow, Dhuusamareeb 1 iyo 2. Anoo kaa usoo noqon doono markaan xaaladda kale ka hadlo. Dabcan guud ahaan dalka waxaa ka dhacay COVID-19, adduunka o dhanna ka dhacay, dhaqaalaha saameyn weyn ku yeeshay, dakhligii iyo isu socodkii saameyn ku yeeshay, dalka intiisa kale iyo adduunyada ayaan taas la qabnaa. Xaaladaha kaleeto ee gobolku uu ku sugan yahay intiisa kaleeto waxaa la odhan karaa, marka loo fiiriyo maraaxiishii lasoo dhaafay, wuxuu ku sugan yahay marxalad deganaansho iyo amni oo la odhan karo meelaha ugu roon ee Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya runtii howlahaas ku saabsan dalka nabadeyntiisa, dejinta xasilintiisa iyo guud ahaan wixii kaabayaal iyo horumaroo la qaban kara ka shaqaynteeda, oo ah shaqo aanan joogsi lahayn, dhammaadna lahayn, hadba intii suuragal oo markaa la kari karaa ka socota. Waxaan rajaynayaa intaas inaan uga baxo warbixinta guud ee aan degaankii aan ka imid. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan ku noqdo heshiiskaas Gaalkacyo ku dhex maray labada dowladeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Wuxuu horseed u noqday bulshada degaanadaas oo muddo badan kala tabasho iyo shaki ku jiray inuu meesha ka saaro oo wax wada qabsi iyo horumar uu halkaa ka dhaco. Kulamadaas waxay gogol xaar u noqdeen oo runtii heshiiskaas uu saldhig u ahaa heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo isugu yimaadeen maamulada madaxda shanta dowladeeda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee hadda sida tooska ah uga tirsan dowladda federaalka ah. Shantaas xubnood oo kulankaa kulankii u xigay uu muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor waa keligood inay is arkaan. Shirkii Kismaayo ayaa ugu dambeeyey 2018-kii inuu ahaa aan filayo. Shirkaas markii aan isugu nimid, runtii wuxuu horseeday in la wada hadlo, in wada shaqayntii la soo celiyo, in Soomaali si midaysan loogu adeego. Senataro aada u fara badan oo halka fadhiya ayaa qeyb weyn ka qaatay iyo madax kaleeto oo Soomaaliyeed oo jeclayd in xaaladda cakiran ee lagu jiro laga baxo. Waxaa ka soo baxay warmurtiyada aada wada akhrisateen. Waxaa ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 2 oo runtii isagana ay kasoo qeyb galeen madaxdii dalka u sarreysay ee madaxweynihii iyo ra'iisul prime ministerka xilligaas. Shirkaas wuxuu isaguna runtii lafaguray xaaladda dhabta ah ee dalka hadda uu ku jiro, oo muhiimaddiisu ahayd in dalka doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo oo xilligeeda ku dhacdo, taasoo ahaa dareenka cid kasta oo mas-uuliyadday doonta ha hayse ay mar walba ay sheegi jirtay, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka ha noqdaan ama baarlamaanadka labadiisa aqal ama cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa. Hadalkaas wuxuu ahaa mid carabka lagu wada adkeeyey oo saldhig u noqday in la yidhaahdo haddaba halkaas meeshii looga guuri lahaa hala helo. Runtii shirkaasi saldhigiisu isna wuxuu raacay waddadii hore oo ku saabsanayd in labada in waktigeedii uu ku dhaco, doorasho laysla ogol yahay inay dhacdo. Wixii markaa ka dambeeyey dabcan halkaas waxaa iyadana saldhig noqotay madaxweynuhu uu codsaday in uu ku noqdo magaalada Muqdisho, la soo tashado baarlamaankii halkaa jiray, shir 15-ka Agost dib la isugu soo noqdo. Muddadaa wixii ka dambeeyey oo shirku uu soo idlaaday, dabcan dalka isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, prime ministerkii baa meesha ka baxay.
Oo iyadana runtii saameynteeda siyaasadeed ahayd, qeybna uu ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 2. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan sugaynay isbeddelkaas oo ah hay-addii fulin lahayd wixii lagu heshiiyey inay soo buuxsanto. Shirkii 15-ka loo ballansanaa, madaxweynaha iyo saddex dowladood oo xubnaha ka ah ayaa yimid. Madaxweynaha Jubbaland xanuun dartiis buu u maqnaa, haddii ay wax weheliyeenba, laakiin Puntland waxyaabo ay tabanaysay oo lahaa arrimahaas inta ka horeysa hala buuxiyo darteed ayuu u qabsoomi waay, u imaan weyday. Runtii iyadoo intii badneed wax laga xalliyey, la jeclaa in la yimaado, haddana waqtigii kuma uusan simin, ma aysan dhicin. Waxa aan ku jirnaa waa process. Haddii taasi aysan dhicin, dabcan Puntland hadda waxay Xamar u timid wixii ay ka baaqsatay iyo sababahay u baaqsatay inay halka ay kusoo idlayso oo wixii ka dhiman heshiis loo dhan yahay oo ahaa qodobka koowaad oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 labaduba wuxuu ahaa in mar walba la helo doorasho laysla ogol yahay oo loo dhan yahay. Taasaana saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Dabcan isaga sheekeyn mayno dalkeenna maraaxiishuu soo maray 30kii sano u dambeeyey, marka laga soo tago dowladdii dhexe ee 91-kii burburtay, maraaxil kala duwan buu soo maray. Marka laga soo tago intaa 10kii sano oo u horreeyey, 2000 wixii ka dambeeyey dalka oo shirkii Carta, waxaa is soo tarayey nidaamka dowladnimo ee horey loogu soconayo. Maalinba waxbaa lagu darayey, maalin walba wax lagu darana waxbaa ka dhinaanaya. Waxaana mar walba lagu tilmaamaya marxaladda aan ku jirno inay tahay geedi socodka dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed. Processkaas sidiisaba, process markuu socdo waa maraaxisha ugu adag oo uu yimaado kala aragtiduwanaanta siyaasadeed oo la rabo si siyaasi in loo xalliyo. Dowladnimadu marka process lagu jiro, intii siyaasiyan loo xalliyaba waxaa la rabaa sharci in loo bedelo, kadibna maamul dowladeed loo bedelo. Tallaabooyinkaas waxaan filayaa dadkii waayo aragga u ahaa badankooda, qeyb badan baa halka fadhida, kana tirsanaa baarlamaanada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, qeyb ka mid ah halka fadhiya ama aanan ka tirsanayn oo xilal kale kala duwan ka hayay oo goobjoog u ahaa, oo dadka waayo aragnimadaas dheer lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi uu halka ka mid yahay. Puntland maadaama ay nasiib u yeelatay inay noqoto maamulka burburkii kadib u horreeyey oo Soomaalidu dhisato oo oggolaa dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo 98-dii dhismay, waxay mar walba ka shaqeyn jirtay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo la isla ogol yahay nidaamkeeda xukunka. Nidaamka xukunka ay Puntland raadinaysay ama ay mar walba ay usoo bandhigaysay ee federaalka ahaa waxaa lala qaatay 2004-tii. Jiritaankeedii 6 sano kadib, Carta charterku kuma dhignayn inuu dalka federaal yahay, laakiin markii la joogay Embagathi ayaa lagu qoray inuu dalkan federaal yahay. Dastuurka geedi socodkiisa qeyb weyn ayay Puntland ka ahayd, mar walbana u taagnayd. Waxaan rabaa inaan usoo dhawaado maraaxisha siyaasiga ay hadda taagan. Dabcan aqalkan wuxuu ka mid yahay aqalada nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya qaadatay ay isku raaceen, waana aqalka la rabo inuu isku hayo dalka, dowladihiisa xubnaha ka ah iyo dowladda dhexena u fadhiya. Runtii inaan maanta soo booqdo ani sharaf weyn bay ii tahay, waxayna markhaanti ka tahay muhiimadda ay u leedahay Puntland aqalkan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan aqalkan inaan garab u noqono, wax walba oo uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karaa marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marna suuragal ahayn sharci lagu heshiiyey oo siyaasiyan looga heshiiyey in dib looga noqdo. Kaas waa adag tahay, kaas wuxuu dhaawacayaa wixii lasoo qabtay.
Ummadu waxay ku wada joogtaa waa heshiis bulsho oo aasaas uu yahay dastuurka hadda inta noo taalla. Waxaan annagu mar walba taageeraynaa wixii hadda aan ku heshiinana in la dhowro, waxa qabyada ka ah ee aan lagu heshiinana laga doodo, maalinta laga heshiiyana uu noqdo sharci cid walba ka sarreeyo in la ixtiraamo u baahan. Hadday cid dood ka qabto sharci lagu heshiiyey, ay u marto habka sharciyada dib loogu eego oo waddadaa sharciga ah loo maro dib u eegidsiisa. Haddiise heshiiskii iyo qoraalkiisu u yaallo, inta badan waxaan rajaynaynaa in lagu dhaqmo. Dabcan Puntland way mudan tahay hadda, maadaama xaalad deganaanshana ay ku jirto, maamul 22 jirsadana ay ahaato, inay xil gaara iska saarto in ay iyadu marka dambe markan ay wakti badan geliso ilaalinta sharciga iyo dastuurka waxa uu yahay. Waa shaqo dheeri ah oo ay gaar aysan u lahayn, laakiin ay mudan tahay marxaladdan inay qaado, maadaama isteedyada kaleeto ayna ka dambeeyeen culaysyo badan oo ay haystaan oo dhinacii maamulka dhisidiisa ah, amnigii ka shaqayntiida ah. Marka haddii marar badan la arko Puntland oo intaas qodobo dastuuriya haysata ama ku andacoonaysa, ma aha dastuurka iyo sharciga inay dadka ka xigto, laakiin firaaqo iyo waqti baan u haynaa iyo aan ugu fikirno ugana hadalno. Marka taas waxay noqonaysaa inaan wakiil uga nahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo sharcigaas heshiis ka gashay oo markaas aan ka hasho u haynin. Laakiin waxaan diyaar u nahay wixii aan tabanno ama aan dareenno in ay xadgudub ay ku tahay sharciga inaan waddo saxana marino, dood dhabana ka dhiibanno. Waxaan rajaynayaa aqalkan oo runtii muddada uu jiray iyo shaqada uu qabtay ay aada u kala baaxad wen yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa muddadaas kooban ay joogeen oo dhismihii aqalka xaggiisa sharciga ah, xeer hoosaadyadiisa, shuruucdii dalka oo ay qeyb ka qaateen, iyo dowrkii odaynimo oo aqalka sare ah oo shuyuukhda ahaa oo ahaa in ay dowrka siyaasiga ah qaataan. Dabcan baarlamaanadu ama baarlamaanku waa xeer dejiye, haddana waa hay'ad siyaasiya oo la rabo dalka maraaxisha adag maraya inay dowr ka qaadato, inay isu soo dhaweyso bulshadan muddada dheer kala irdhowday. Dabcan ma inkiri karno bulshadeenna Soomaaliyeed ee 60kii xorriyadda qaadatay, qeyb baa waxay leedahay waa go-onay, qeyb baa waxay leedahay dowladda hadda jirta ma aqoonsanin oo weli dhul ka mida dhulkii Soomaaliya haysata oo ciddii rabta ha weheshisee Soomaali ah. Qeyb baa weli shaki kaga jiraa nidaamka federaaliga ah, qeyb baa weli shaki kaga jiraa iyagoonan kuwaas dowladnimada diidan ahayn, haddana dowladnimada in lagu dhaqmo shaki badan kaga jiraayo, aaminsan in dowladnimada mar kale lagu dulmin doono. Xanuunkaasaa jira oo u baahan si dhaba in loo eego, oo u baahan si miyir qabta in loo lafaguro iyadoo aan la iskala riixin. Waan dareemi karnaa marxaladaha doorashadu jiraan inay xumadeeda gaarka leedahay, oo qof walba oo uu ilaawi karo midii caamka ah oo midda gaarka isaga oo ah inuu waqti geliyo xaqna uu u leeyahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan isaga kaaya khaldamin xumadaha ama duruufaha doorashooyinka iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya inay laba noo kala ahaadaan. Maxaa yeelay haddaad adigu dhismaha ka qaybgelin, hadhow markaad xukunka qabatid ruuxadaada caqabad ku hortaallay noqonaysaa. Waxaan ka rajaynayaa aqalkan in uu u istaago hadday dad kala maqan yihiin iyo hadday kugu wada joogo wada shaqayn la ay yihiin, dowrka odaynimo oo laga filayo inay qaataan, ama ha ahaato baarlamaanka qeybtiisa kale aqalka hoose ah, ama ha ahaato dowladaha ay xubnaha ka ah oo iyagu mas'uulka ka yihiin, ama ha ahaato hay'adda fulinta ee dowladda dhexe oo runtii xasuustii muddadii 30-ka sano oo ka horreeyey 30-ka sano oo burburka ah oon dowladda ahayn dadku u barteen inay dowladda dhexe tahay dowladda xaqa u leh wax kasta inay iyadu ay ka shaqayso. Dabcan nidaamka federaalku waa kala xadidayaa, dowladaha xubnaha ka ana shaquu siinayaa, dowladda dhexena shaquu siinayaa. Shaqooyinkuna waxaa lagu kala hagayaa waa xeerar. Xeerarka ku saabsan dhinaca federaaleynta dalka wax badan baa weli qabyo ka ah. Cidda laga sugayana waa aqalka, waa baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal. Dabcan hay'adaha fulintuna waxay u baahan yihiin inay gacan ku siiyaan.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ruuxaddooda waxay leeyihiin baarlamaano ka kabaya baarlamaanka dowladda dhexe dhinaca shuruucda iyo hirgelinta iyo kormeeridda wixii heshiiska lagu ahaa. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha qabyada naga ah, laakiin la yaabi mayno inay qeyb qabyo naga tahay, laakiin waxaa khalad noqonaysa wixii qabyada naga ah inaan la isku dayin in wax laga qabto. Dabcan Puntland shalayna waxay u taagnayd midnimo Soomaaliyeed iyo dalka horumarkiisa. Waxa ay Dhuusamareeb 1 iyo 2 u joogtay waxay ahayd wixii culays oo jiray in laga baxo. Waxaad og tihiin imaanshaha Dhuusamareeb la yimaaday ma aha inay dowladuhu keliya ku shireen, waxay qeyb ka ahayd nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay garab iyo gaashaan u noqotay dowladda Galmudug oo runtii muddo khilaafaad ka jiray, doorasho cusub ka dhacday. Waxay u ahayd inay dhiirigelin ugu noqoto in nidaamka dowladeed uu taabagalo. Waxaan runtii farxad gaara i gelinaysa inaan intaan Dhuusamareeb baabuur ka raaco oo Gaalkacyo ku tago. Waxay qeyb ka ahayd nidaamka aan kaga shaqaynayna dalkan wadajirkiisa, dhibaatooyinkii soo maray in meesha looga saaro, in dowladnimada la taabageliyo. Dhuusamareeb 3 wixii ka dhacay golahan ku furfuri maayo, waan u imid, waan ka ballansannahay. Madaxweynaha xalay maahane habeen hore aan wada cashaynay, haddana waan ballansannahay. Waxaan rajaynayaa dalkan in waddo saxa loo furo oo dantiisa ka talinaysa. Dabcan qeyb baan ka noqonaynaa, waana u soo diyaar garownay. Intay qaadanayso ha qaadatee, odhan mayno maalmaan joogaynaa, hadday kalifayso bilo waa joogaynaa. In xal Soomaaliyeed la helaan diyaar u nahay. Waxaan rajaynayaa xalka Soomaaliyeed inuu dad gaara ku koobnaan. Madaxda fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe iyagay tahay shaqadooda koowaad, laakiin waxaan garowsannahay in shaqada ay nala wadaagaan baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah, dadka kale ee Soomaalida ah ee mudan in talada laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay wada ogol marka la leeyahay ma aha dhowr qof keliya inay wax isla ogolaadaan, waa in dalka wixii ay iyagoo ka fakeraya dareenka dadka qaadaya waxay ku heshiinayaan waa inay noqotaa wax dadku ay soo dhoweyn karaan oo ay aqbali karaan. Taasna kolley qof kastoo mas-uula xil baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa qofku ilaa maalinta ugu dambeysa oo ciddii bedeli lahayd timaado faaku ma jirayo, inkastoo xilligii gebageba yahay, ruuxaddiina doorashooyin ku jirtaan, laakiin waxaan aada u rajaynayaa dowrkiinu inuusan hakad gelin, qaadataan doorkiina odaynimada. Annagu gar elig baa nahoo garta idinkaan inii dhiiban, horena waa inigu dhiibanno hadduu qiray. Haddii cid garta diidda ay jirtana inaan laga daalinna waa ku dareenaayo lasii wado ilaa la helayo wax laysla ogol yahay. Dalkan marxaladda uu ku jiro khilaafaad ma xamili karo, kala qaybsanaan aragtiyeedna ma xamili karo. Maxaa yeelay Soomaali waxa ay isku khilaafi karto ani ima muuqdaan. War dalkeenna nabaddiisa aan ka shaqayno, deganaanshihiisa aan ka shaqayno. Cidda khilaafsan cid mas-uuliyad dowladeed qaadi karta ma aha. Cidda taad khilaafsan waa cidda Al-Shabaab iyo nimankaa shayaadiinta oo dowladnimada diidan, waa u fahmi karaa. Laakiin cid kasta oo dowladnimo Soomaaliyeed rabto, deganaansho iyo nabadgelyo iyo horusocod siyaasadeed iyo mid sharciyeed cidna ma diidi karto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taas in dareenka dadka wax loo sheego. Bulshada Soomaaliyeed hadalka waa u daawo, laakiin hadalka lagula hadlayo inuu noqdo hadal aan turxaan lahayn oo ka fiirsasho leh, in dadka lala hadlo u baahan yahay, in dadka rajadooda la soo celiyo u baahan yihiin, in dadka xaqiiqada loo sheego iyadana way u baahan yihiin si ay talada qeyb ugu darsadaan. Waxaan u rajaynayaa dalka Soomaaliyeed nabadgelyo, deganaansho, horumar, doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dadkuna isla ogol yahay, si nabadana ku dhacda. Wax kasta oo Soomaali dan u aragto Puntland way taageeraysaa, ajando gaara ma leh. Waxay rabtaa in dalkan uu deganaansho ka dhaco. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha maanta fadhiya. Annaga sharaf gaaray noo ahayd maanta inaan halka inagu soo booqanno, inin la wadaagno dareenkeenna, kiina aan dhegaysanno, ku darsanno wixii aan iniga maqalnay shaqooyinka aan hadda halka u joogno.
Shirkan maanta booqasho iyo soo dhoweyn buu ahaa, laakiin shaqadu way soconaysaa, si gaar gaara ayaan u wada tashan doonaa oo mar walba wixii markaas u habboon oo aada u aragtaan inaad taladaas nagu biirsaan, annagu diyaar baan u nahay. Waxaa keliya oo mararka qaarkood ismaandhaaf uu ka dhacaa dadka qeybtiis waxaa ku fogaaday xalalka siyaasiga ah oo wax walba waxay rabaan, xataa hadduu sharciya khaldan yahay, in laga gudbo. Marxaladdaas dalkuma dhismaayo. Anu waxaan qabaa shuruucda aasaasiga ah inaan la fududayn intii la kari karo oo lagu adkaado si dalku uu u dhasho foundation sax. Haddii sharci kasta oo gundhig u noqon lahaa dowlad dhiska la dhaho ha la iska dhaaf ama ha laga tago, dad badana aan marmar waxay yidhahdaan waxa aragtid noo sheeg, oo aad garanaysaan waxay ula jeedaan dadkiina badankiina hadda siyaasadda ku jira. Waxaan idhahdaa waxaan rabo waa dowladnimo, wax kale oo aan rabno ma leh, maxaa yeele wax kaloo na deeqi karaa ma leh. Dalkan intii aan soo joognay dadka ugu badan oo aan dalka ka bixin baan ahaa ama ka agdhowaa, meesha la joogana hadda u jeeda. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si dhab ah loo galo xaqiiqada, la iska dhaafo danaha shaksiga ah iyo damaca qofka, laakiin la aado marxaladda xaqiiqiga ah oo isbeddel dhaba lagu sameeyo. Aniga hadda 4 sano dhowdhow baan ka maqnaa. Intii aan Muqdisho joogay wax isbeddelo aan arkay ma leh. Waddada hadda aan soo maray waan indhaindhaynayey, wax ku kordhay ma leh. Bulshadu sidii bay u cabsanaysaa, dalku sidii buu weli u burbursan yahay, dowladnimadu sidii bay isaga daba wareegaysaa. Marka intaas ani waxaan qabaa inay nagu filan tahay, maxaa yeelay raad arooriya dib looma raacaa la yidhi. Wixii shalay khaldanaa, khaladadad badan baa dhacay. Khaladaadkaas haddii aan ku noqnoqonno hore uma soconayn. Ani waxaan qabaa khaladaadkan inaan iska gudubno. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, ay ugu horeeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee heer federaal xubnaha ku jira iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo baarlamaanadooda, waxaan ani aaminsanahay in ay wakti geliyaan marxaladda aan ka jirno si wada jira inaan uga baxno. Aragtida kala qaybsan waxaa la rabaa inaan god intaan lala gelin qol mugdi ah aan la oran waa la iskhilaafsan yahay, fagaarayaasha intii lalis yimaado la garnaqsado, wixii halkaa lagu heshiiyana halkaa looga gudbo. Baarlamaankan halka waa doodaan, xerar baa isku khilaaftaan, cod baa loo qaadaa, cid ka daba hadasha ma leh. Ani waxaan qabaa arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah gogol intaan ka ballaaran ha loo dhigo, qof walbana doodiisa ha dhiibto. Dalka waxaa danta ugu jirta ayaa qofkii kaleetana danta ugu jiraysa, hadduu markaa xataa dan u arkaynin. Dantaasaa asal ah. Dowlad dhiska inaan marxaladiisa qiimeynaa asal ah, wadajirka inaan qiimeynaa asal ah, inaan isu dulqaadanaa asal ah. Aad baan iniga mahad celinayaa kulankan iyo fursaddan ay siiseen inaan halka hadal ka soo jeediya isugu jirtay warbixinta iyo awal booqashaa islahaaye warbixinta badankeeda guddoomiyaha iga keeno meelo badan taataabtay, marka iyadana inaan ku daro way mudnayd. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.